Hay'adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa si wadajir ah ugu wareejiyey maamulka degmada Burco suuqa weyn ee hilibka oo dibudhis iyo dayactir ay ku samaysay hay'adda FAO. Madal kooban oo loo qabtay suuqani ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Burco, isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka iyo sidoo kale mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey mashruucani, Cabdi Konow oo ah isuduwaha mashaariicda xoolaha ee hay'adda FAO.
Annaga oo kaashanayno Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, khaasatan Doctor Faarax Farxaan iyo tiimkiisa, waxaa noo hirgashay inaan dhammayno suuqii. Mahadda koowaad waxaa leh deeqbixiyaha EU. Hay'adda FAO waxay ka shaqaysaa beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga iyo sidii loo horumarin lahaa ganacsiga xoolaha, ka ganacsiga xoolaha iyo wixii la xidhiidha. Suuqaan aad arkaysaan oo si wanaagsan loo dhameeyey wuxuu qayb ka noqon doonaa suuqyada kale oo laga hirgeliyey Somaliland, oona ka qayb qaadan doono ka ganacsiga xoolaha. Aad baad u mahadsantihiin. Suuqa kale oon ka furnay toddobaadkan waa suuqii Hargeysa, suuqii oo qudaartana ugu xiga, insha Allahu.
Ayaguna hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Burco iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwaneeda goobta ka sugnay.
Maalintii aanu meesha dadka ka rarinay hawl badan baa lagu timi, laakiin dadku wayna maqleen. Weliba markii aniga ay arkeen bay dadku ayay xasileen oo ay saldhigeen iyagoo kacsan oo le meeshii waa la iibsaday. Anigu aanu yimi, waan dejiyey, waxaan kuri qofkii miiskiisa waayo aniga ii kaalay. Ilaahay uu nagu guuleeyey, maantana way wanaagsan tahay. Wataa meeshii noo camiran, nadaafadeeda iyo waajibkeeda waxaa laga doonaya inaanu hagaajisano. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda FAO, dowladda hoose iyo shacabweynaha reer Somaliland ee ku ganacsanaya, sarabada ku ganacsanayay.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, hay'adda FAO, injineeradii dhisay, maamulka iyo fulintii dowladda hoose oo inala joogta, intaba waxaan leenahay soo dhowaada, waana mahadsan tihiin.
Baryaan idinkaga saaray sariibadda maalintii dhoweyto. Baryadii aan idinkaga saaray waxaan idin tusnay maanta in iyadoo mid walba meesheedii ay sideedii tahay oo dhalaalaysa ay u soo noqotay, soo ma aha? Iminka midh baan idiin sheegayaa: hay'adda FAO waxay dhisaysaa suuqaa khudradda. Suuqaa khudradday dhisaysaa noocanoo kalea laga dhisaya. Miiska macalalaabtiinna idinkaa sii qaadanaya. Halkaas waxaad u bannaynaysaan sidii aad halkan uga guurteen oo kale, idinkoo sharfan oo karaamaysan, sababtoo ah miyaanay idinka bixin wixii naloo tiingeliye laydinku yidhi nimankan waxbay liqayaan. Idinku nala shaqeeya.
In badan waa laydinla dardaarmay saribadda guurguurka inaad ka guurtaan oo laydhaa waa laydin dhisayaa. Aad baad u necab tihiin. Taa beddelkeeda waxaad samaysateen inaad ilaashataan oon mar dambe laydinka saarin oo quruxdaa ay leedahay aad ku ilaalisaan.
Ilaahay waa nimcadeena siiyey. Maanta guul weyn ba la gaadhay. Mashruucan waxaa iska kaashanayey hay'adda FAO, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo dowladda hoose Burco. Dhammaantood waan mahadnaqayaa.
Waxaan sidoo runtii aada ugu mahadnaqayaa hay'adda FAO, dowladda hoose oo maayirku hogaaminayo iyo xubnaha golaha deegaanka oo si milga iyo maamuus leh u hirgeliyey, islamarkaana gacan uga siiyey wasaaradda fulintii mashruucan oo sida runtii ah mashruuc aad u qiimo badan. Mashxaradda iyo sacabka faraha badan ee ka muuqda ayaana sida runtii muujinaya sida ay bulshadu ugu qanacsan yihiin, ay ugu faraxsan yihiin.
Waynu garanaynaa maalmihii sariibadan habaynta lagu samaynayey, buuqii iyo qayladii iyo sawaxankii iyo waa la iibsanayaa. Raggii kowda laga dhigaya baan ahaa, soo maaha? Maantana soo may caddaan inaanay waxaasi jirin.
Annaga maanta farxad bay noo tahay, xamaasadda, soo dhowaynta, durbaanka. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay mashruucii koowaad aanu la kulanno oo markii horaysay caqabad badan nagala kulantay inuu maanta inoogu dhammaado farxaddaas.
Waxaan idinka codsanayaa, guddi baa loo samaynaya meeshan horan ay u lahayd, guddidaa in lala shaqeeyo. Nadaafadda meeshu waa number one. Wakti baa la xidhayaa, waktina waa la furi doonaa. Waxaa la maydhin doonaa maalin walba marka laga rawaxayo. Waxaa si fiican oo si guuda loo maydhi doonaa bishii mar, oo ilaa gidaarada ilaa saqafka la maydhi doonaa. Waxaan marka ugu dambaysa u mahadnaqayaa guddidii sida sharafta leh noola shaqaysay. Sida laydiin sheegay, sariibado badan baan soo wadnaa oo laga shaqaynayo. Tan nagu xigta waa ka mid, oo dee ahayd tii khibradda, tii sayladda waa ka mid, tii xeredhigta waa ka mid.
Tii gaha waaba furaynaa insha Allah. Waxaanu ka shaqaynaynaa danta guud oo aanay cidno kale lahayn.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.